Cindamaa sanaca almutafaa'iluuna addaa'ira, sanaca almutashaa'imuuna madalla lilhubuut. Nolosha caynkaasa nina dhanka wanaagsan buu ka arkaa, nina dhanka xun buu ka arkaa. Alxayaatu kadariiqi multaf, kulli shayin tafcaluhu sayacuudu ilayka yowman ma, lidaalika ifcal kulli ma huwa jamiil fahuwa caa'idun ilayk. Waxay leedahay noloshu waa dariiq isku duuduuban oo isdul mara. Wax kastoo aad samaysaa maalin maalmaha ka mid ayuu ku soo maray. Sidaa darteed wax kasta oo wanaagsan samee, adigu dib kugu soo laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: aktharu albashar laa yatadakkaruuna maa qumta bihi min ajlihim, bal yatadakkaruuna maa cajasta can qiyaami bih. Waxay leedahay basharka inta ugu badani ma xusuustaan waxaad u qabatay, laakiin waxay xusuustaan waxaad u qaban kari weyday. Yacni dadaad intaasoo sano aad wax u soo qabanaysay oo waxaan ku aad garab taagnayd, hal maalin oo aad wax u qaban kari weyday ayay xusuusanayaan. Intaasoo sano waxaad u soo qabanaysay ma xusuusanayaan, laakiin maalintaa intaad u qaban kari weyday ayay xusuusanayaan. Marka dabiicadda basharka caynkaas. Marka xigmadda waxaan ka faa'iideynaa, camal kasta oo aad qabanayso liwajhiillah ka dhig, Ilaahay dartii inaad u qabanaysa ka dhig. Waxa Ilaahay agtiisa aad dhigata ayaanad waayeyn oo waxaan ku ajarkeeda aad helaysa. Laakiin bini aadan waxaad u qabato marnaba ha ka sugin weji inaad ku hesho, ama waxaan ku idhi sumcad ha kaga raadin. Ilaahay agtiisa sumcad iyo weji iyo ajar intaba kaga raadin. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: annaasu lam yajiduu ceeban fi dahab faqaaluu bariiqun yutcibu alcuyuun. Waxay leedahay dadku dahabka ceeb bay u waayeen, say yidhaaheen waa dhaldhalaal indhaha dhibaya. Yacni waxaa laga wadaa basharku sidiisaba wax walba ceeb buu u raadiyaa, ceeb uma waayo. Marka ha ku mashquulin inaad mar walba beri iska dhigto oo waxaan ku aad u sharaxdo, waayo si kasta aad beri iskaga dhigto dadkanu ceeb kuma waayaan. Marka ha isku mashquulin oo waqti ha iskaga lumin inaad u sharaxdo inaad beri tahay qof ceebka saliima inaad tahay. Marnaba ha isku daalin, noloshaada iyo dantaada ka raaco, dadka hadaladooda dabadaada ku tuur. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay: cindamaa sanaca almutafaa'iluuna addaa'ira, sanaca almutashaa'imuuna madalla lilhubuut. Hakada hiya alxayaa. Waxay leedahay dadka wax walba khayrsada markay diyaarad sameeyeen, dadka wax walba sharsadaana waxay sameeyeen baalashuudkii lagu soo degayay. Hakada hiya alxayaa. Noloshu waa caynkaa. Waxay leedahay nolosha caynkaasa nina dhanka wanaagsan buu ka arkaa, nina dhanka xun buu ka arkaa. Markaa noqo adigu qofka dhanka wanaagsan wax ka arka, waayo dadka qaar baa jira si kasta oo adduunyada wax walba ay u haystaan oo wax wal oo wanaagsan u ag yaalaan, aan wanaagga iyo wacnaanta aan arag, ay xumaantu un ay u muuqato. Marka arag nolosha wanaaggeeda, dhanka xun marnaba ha u jeesan. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: alxayaatu kadariiqi multaf, kulli shayin tafcaluhu sayacuudu ilayka yowman ma, lidaalika ifcal kulli ma huwa jamiil fahuwa caa'idun ilayk. Waxay leedahay noloshu waa dariiq isku duuduuban oo isdul mara. Wax kastoo aad samaysaa maalin maalmaha ka mid ayuu ku soo maray. Sidaa darteed wax kasta oo wanaagsan samee, adigu dib kugu soo laabanaya. Noloshu waa maalin aad leedihi, maalin lagaa leeyahay, yowmu laka wa yowmu calayk. Marka mar kastaba wax wanaagsan samee, dib buu kugu soo noqonaya. Waxaad naftaada la jeceshahay dadkana la jeclow. Mar walba noqo qof wanaagga horseeda, xumaantana xidha. Markaa noqo horseed wanaag ee ha noqon horseed xumaan. Marka noqo madallatul wanaag, noqo dalladda wanaagga dadku ay hadhsadaan. Wadin salaama meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo hadiin wacnaadeen.